Iid Hotel oo ka mid ah huteelada ugu waaweyn ee Somaliland ku yaala ayaa waxaa lagu sameeyey dubahabeyn, waxaana huteelkaasi lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo aanu hore u lahaan jirin huteelku. Mid ka mid a mas-uuliyiinta huteelka ayaa ka warbixiyey taariikhda facan weyn leh ee uu leeyahay huteelka Iid Hotel iyo weliba qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey huteelkaasi iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay huteelku huteelada kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iid Hotel waxaa la aasaasay 1970-kii, waxaana lagu bilaabay 33 qol. Iid Hotel markaa wuxuu ku yaalaa oo laga dhisay dhinaca bare ee bridgeka Hargeysa, waxaana u dhoway xaruntii weynaa. Iid Hotel xaruntiisa koowaad horta waa halkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka sameyno meelo kale oo Soomaaliya gudaheeda ah haddii Ilaahay mustaqbalka. Hore hotelkan aasaaskiisii hore toddobaatanaadkii wuxuu ahaa 30 qol oo taxada. 2018-kii, adigu 2000 ayaa wax lagu daray qaar qolol sare. 2018-kiina caddi casriyeyn baa lagu sameeyey oo 30 qol baa dib loogu daray oo si fiican loo qalabeeyey. Marka waxaad ka helaysaa Iid Hotel adeegyo kala duwan sida internetka, haddii Ilahay badankeeda leeyahay, cuntooyinkii. Hotelku wuxuu leeyahay masaajid, parking fiican, location fiican oo magaalada bartankeedaana ku yaallaa oo qofku adeegyo badan oo dee centerka uga baahnaa sida shoppingka kale kasoo shopping gareysan karo. Supermarketka insha Allah iyadana soo wadmaan ka samaynayno haddii Ilaahay idmo oo lahaan horena u lahaan jiray, markana dib loo lacag. Waxaa ka mid ah matalan travel agent baa ku yaalla xafiiskan oo ticketingka dadka inta badan dee safarkaas gelaya ama socdaalaya, hadday soo gudaha tay iyo hadday dibadda tayba, oo inta badan si fiican waxaan noola shaqeeya qolyahan transportationka basaska oo hotelku si fiican uga qaadi karo loona geyn karo gobollada ay doonayaan, si travel agency oo xarunta meesha ku taalla. Iid Hotel wuxuu kaga duwan yahay waa hotel horta qadiim ah oo macaariif badan leh oo customerkiisu ilaa iyo 70s ay soo xidhiirsanaayeen. Marka waa hotel inta badan ay dadku ku daneeyaan, dadka jooga ee marka maamulka iyo ownerska iyo dad xusno khalaq ah, akhlaaq fiican, macaamil wanaagsan. Marka waxaanu kaga duwanay dadku aad bay noogu tiirsan yihiin oo noo jecel yihiin xagga adeegyada iyo ixtiraamka. Hotelka horta wuxuu leeyahay security khaas ah. Waxaan kaga duwanay oo kale de masaajidkii baa ku dhex yaalla. Waa hotel aad iyo aad ugu fiican xagga cibaadada dadka muslimiinta ee mar walba intay soo degaan masaajidka dhexdiisa, masaajidkii hotel ku dhex yaalla ku tukanaya. Parking fiican oo ku filan, adeegyo dhow oo suuqiyo uu qofka si fiican uga soo shopping garaysan karo. Marka hotelku waa hotel weli istaraatiijiga oo dadku ay aad u doorbidaan. Waxaanu ka mamnuucnay waxyaalaha mukhaadaraadka ee aan looga ogolayn ee diinteena xaaraantimaysayna, markaa xaaraan buu ka yahay.
Intii aanu joognay Iid Hotel ayaa waxaanu la kulannay shaqaale firfircoon oo loo carbiyey habka shaqada, kuwaasi oo dadweynaha iyo macaamiisha huteelka ugu adeegaya si hufnaana. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.